Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allaahu canha, umulmu'miniin, qaalat radia allaahu canhuma, iyadii aabbaheed baa Allaha ka raadi noqday, qaalad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla alcasri, afar ragcadood oo casarka ka horraysa ruuxii ilaaliya, bana allahu caza wajalla lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada aqal uga dhisi. Afartaa ragcadood kolkii la tukanayo laba salaamood baa lagu tukanayaayo, intuu ruuxu laba tukadu haddana laba tukanayaa. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla alcasri arbaca rakacaatin yafsilu baynahunna, wuu kala saari jiray, bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin, salaamid uu malaa'igta muqarabiinta ah salaamo, waman tabicahum, iyo ciddii raacday ee min almuslimiina waalmu'miniina ah. Ragcadaha afarta ahee casarka ka horeeya waxaa ku xiga wa ragcataani bacda almagribi wa ragcataani bacda alcishaa'i. Laba ragcadood baa maqribka ka dambeeya, labana cishaa'igay ka dambeeyaan. Iyagana rasuulku wuu daa'imay sala allahu calayhi wasalam. Caaisha radiallahu canha ayaa werinaysa, qaalat: kaana yusallii binnaasi almagriba, rasuulku dadkuu maqribka tukin jirayoo uma yadkhulu, deedna xaafaduu soo geli jirayoo fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa yusallii binnaasi alcishaa, dadkuu cishaa'iga soo tukinoo wayadkhulu beytihi, aqalkayguu soo geliyo, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Taasina waxa weeye waa laba ragcadood oo cishaa'iga ka dambeeya iyo laba maqribka ka dambeeya. Rawaatibtii kuwaasa sidaasay u kala tartiibsan yihiin xagga fadligana. Waalmu'akadu min dalika 10 rakacaat, salaadahan rawaatibta ah wixii mu'akad ihi waa 10 ragcadood: ragcataani qabla subxi waalduhri wa bacdaha wa bacda almagribi waalcishaa. Waa 10 ragcadoodoo laba subaxa ka horeeya iyo laba duhurka ka horeeya iyo laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya iyo laba cishaa'iga ka dambeeya. 10kaas weeye. Waa camalan biqowlihi sala allahu calayhi wasalam waqtidaa'an bificlihi. Rasuulka hadalkiisiina waa lagu camalfalay, ficilkiisiina waa lagu dayanayaa. Umu Xabiiba radia allaahu canha ayaa qaalad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: man sallaa fii yawmin wa leylatin 12 ragcatan, ninkii maalin iyo habeen 12 ragcadood tukada, buniya lahu beytun fi ljanna, aqal baa looga dhisay jannada. Arbacan qabla aduhri wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almagribi wa ragcatayni bacda alcishaa'i wa ragcatayni qabla salaati alfajri. Waa labadaa duhurka unbaa lagu daray 10kii, oo duhurka kuwii ka horreeyeyba afar laga dhigay. Marka cishaha rawaatibta mu'akadkii waa kuwa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: xafidtu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 rakacaat, rasuulka 10 ragcadood baan ka xafiday oo ragcatayni qabla duhri wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almagribi fii beytihi wa ragcatayni bacda alcishaa'i fii beytihi wa ragcatayni qabla salaati subxi. Kaanat saacatan laa yudkhalu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fiiha. Kuwaas taasi waxay dhici jirtay xilli aan rasuulka cidi u gelayninoo dee xaafadiisii uu joogo. Kuwan dee labada ragcadood ee duhurka ka horeeya iyo labadan ka dambeeya way ka sii adag yihiin afarka dhigidda. Oo kaana yusallii qabla duhri ragcatayni wa bacdaha ragcatayn ayaa sugnaatay Cabdullaahi bni Cumar. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa ragcataani qabla almaqrib, waxaa sunnayaalka ka mida laba ragcadood oo maqribka hortii ah. Rawaatibtii khayru mu'akadka ahayd weeye, laba maqribka ka horaysa. Anas ibnu Maalik radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: kunnaa bilmadiina, magaalada Madiinaad baan joogayna oo fa idaa adana almu'adinu lisalaati almaqribi, kolkuu mu'adinku salaada maqrib u aadaama, ibtadaru siwaara, tiirashay u kala badin jireenoo fa yarkacuuna ragcatayni ragcatayn, laba laba ragcadood bay tukanayaan, xataa ina arajula alghariiba la yadkhulu lmasjid, ilaa nin qariibihi masjidka soo galo oo fa yaxsabu uu u maleeya ana salaata qad sulliyad, in la tukadayba, min kasrati man yusalliihimaa, dadka labada ragcadood ee sunnaha tukan badnidooda darteed. Rasuulku wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radiallahu canhu, Madiine kolkaan joogno ee mu'adinku salaada maqrib aadaamo ayay dadku kala boobayaan tiirasha, iyadoo laba ragcadood oo maqribka ka horreeya la tukanayo. Deedna ruuxii aan magaalada ka mid ahaynee socotiihi kolkuu masjidka soo galo ee uu dadkii oo laba laba ragcadood wada tukanaya arkayuu moodayaa in salaadii maqribba laga baxay oo raatibadii bacdiyada ahayd waxaan la tukanayay uu yahay, sidaasuu moodayaa. Can Cabdillaahi Almuzani radia allaahu canhu isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi. Saddex goor kolkuu yidhi, qaala fi thaalitati liman shaaa, waa ruuxii doono, karaahiyata an yattakhida annaasu sunnatan. Wuxuu sidaa u yidhi dadku inay dariiqa laasima ah ka dhigtaan ayuu diidanaa. Wa can Mirsad bni Cabdillaahi Alyazani qaala wuxuu yidhi: ataytu Cuqbata bna Caamir Aljuhani radia allaahu canhu faqultu: alaa ucjibuka min Abi Tamiim yarkacu ragcatayni qabla salaati almaqrib? Ninka Abi Tamiim maad la yaabtid, laba ragcadood buu maqribka hortii tukadaayay. Qaala Cuqbatuba wuxuu yidhi: in kunnaa nafcaluhu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, labadaa ragcadood wakhtigii rasuulka waan samayn jiray. Qultu waxaan idhi: famaa yamnacuka alaana, oo hadda maxaa kuu diidi? Qaala wuxuu yidhi: ashughul, mashquulnimadaa ii diidi. Labadaa ragcadood waa la fududaynayaa. Laba ragcadood oo cishaa'iga ka horeeyana qabla alcishaa iyaguna way jiraanoo Bukhaari iyo Muslim ayaa Cabdillaahi ibni Muqafal radiallaahu canhu wariyey oo qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun. Labadii aadaanba salaad baa u dhaxaysa. Labada aadaanee la sheegayo waa aadaankiiyo iqaamada. Qaala fi thaalitati liman shaaa. Kolka bayna kulli aadaanayni salaatun kolkii la yidhaahdo, aadaan iyo iqaamaba waa inuu sunna u dhaxeeyo. Raatibadii qabliyada ahayd ee cishaa'iga ee labada ragcadood ahayd baa halkaa ka soo bixi. Waljumcatu kaduhri, jumcadu waa duhurka oo kale, oo sidii afar looga horraysiin jiray duhurka ayuunbaa jumcadana afar looga horraysiin. Afar sidii looga dambaysiin jiray ayaa afar looga dambaysiin. Waa khayru mu'akadka kolkii lagu daro. Haddii mu'akadka lagu gaabsanna labana way ka horrayn, labana way ka dambaynaysaa. Wa qablahaa maa qabla duhri waa kuu Minhaajku ku odhan jirayoo salaadan jumca labada ka dambeeya laysla garaya, laakiin labada ka horeeyaa hadal ku jiraayo qiyaasan calaa duhri bay uga qaateen inuu duhurkii kol haddii laba la tukanayay iyadiina duhurkii sidiisii oo kale uun. Deedna waljumcatu kaduhri. Muslim ba Abi Hurayra radiallahu canhu wuxuu ka warinaya xadiidkiisa waa Muslim qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa axadukum aljumcata falyusalli bacdaha arbaca. Jumcada kolkuu tukada afar ha ka dambaysiiyo salaadii jumcaad. Ibnu Mascuud radia allahu canhu isaguna annahu kaana yusallii qabla aljumcati arbacan wa bacdaha arbacan. Qaala Alkhatiibu Shirbiini, wuxuu yidhi khatiibka Shirbiini: wadaahiru annahu tawqiif. Arrintan Ibnu Mascuud wax uu iska samayn ma aha, waa amar tacabudi ah oon lagu ijtihaadi karaynin. Deedna waxa weeye waa wuxuu ka haysta uun xagga rasuulka. Waljumcatu kaduhri, jumcadu duhurkii bay la mid tahay. Wamaa qabla alfariidati waqtuhu waqtu lfariida, wa taqdiimuhu calayha adab, wa huwa bacdaha adaa, wamaa bacdaha yadkhulu waqtuhu bificliha wa yakhruju bikhuruuji waqtihaa. Wuxuu kuu sheegi salaadahan raatibooyinka ah wakhtigooda. Salaada raatibadiihi qabliye iyo bacdiyay u kala qaybsan tahay, soo ma aha? Salaada qabliyada ah wakhtigeedu wuxuu ku gelayaa bidukhuuli waqti almafruuda. Salaadan faradkaa wakhtigeeduu kolkuu galo, raatibadii qabliyada ahayd wakhtigeedii wuu galay. Marka waxaa fiican in laga horraysiiyo, adabtu waa sidaa. Laakiin haddii raatibadii qabliyada ahayd salaada laga dambaysiiyana, adda un weeye oo weli wakhtigii ma bixin.
Raatibadu hadday bacdiyo tahay, wakhtigeedu wuxuu ku gelayaa salaada tukashadeeda. Kolkii salaadii faradka ahayd la tukado ayaa raatibadii bacdiyada ahayd wakhtigeedii galay. Wuxuu ku baxayaa wakhtigu labada noocba, qabliyadii iyo bacdiyadiiba, khuruuju waqtilfariida unbuu ku baxayaa. Salaadan faradkaa wakhtigeedii kolkuu baxo, qabliyadiina wakhtigeedii wuu baxay, bacdiyadiina wakhtigeedii wuu baxay. Kolka ibtidaha way ku kala duwan yihiin, oo midi waa dukhuulul waqti bay la bilaabmaysaa, midna ficlulfariiday ku bilaabmaysaa bilowga hore. Intihadiina way ka midaysan yihiinoo labaduba khuruuju waqtilfariida ayuunbay ku baxayaan. Wa aqalulwitri ragca, witri waxaa ugu yar hal ragcad ah yaa ugu yar. Wa akmaluhu 11, inta ugu badinin waa 11. Wa yusallimu min kulli ragcatayn, laba ragcadoodoo kasta wuu ka salaama naqsan. Wa adna alkamaali, inta ugu hoosaysaana halaathun, waa saddex ragcadoodoo bisalaamayni, laba salaamood lagu samaynayo, oo yaqra'u fi luulaa, ta hore wuxuu ku aqriyayaa sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaalitati qul huwa allaahu axad waalmucawadatayn. Wuxuu yidhi salaada witriga la yidhaahdaaye waxay ka mid tahay salaadaha sunnayaalka ah horta, weliba waa sunna mu'akada ah oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ficligiisana wuu daa'imay, dadkana wuu ku dhiirigeliyo, wuu ku adkeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista ku sugan Abi Ayuub Alansaari radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alwitru xaqun calaa kulli muslim, witrigu muslim kastuu xaq ku yahay. Faman axaba an yuutira bikhamsin falyafcal, ninkii shan doorta inuu ku witriyeeyo ha ku witriyeeyo. Waman axaba an yuutira bihalaatin falyafcal, ninkii saddex doortaana saddex ha ku witriyeeyo. Waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal, ninkii hal ku witriyeyna ha ku witriyeeyo. Xadiidka waxaa kaloo ka mid ah can Caliyin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: yaa ahla alqur'aani awtiruu fa ina allaha witrun yuxibu lwitra. Kaasina ka mid weey. Xadiidkan kolkii la yidhaahdo waa awtiruu, ilan waa amar, amarkuna wujuub buu keenaa. Alwitru xaqun taasina wujuub bay keenaysay. Labadaba waxaa looga jeedaa talabu ta'akud uuna, wujuub loogama jeedo. Waa arrinkiisu wuu adag yahay. Inaan wujuub looga jeedin waxaa tusinayaa xadiid Cali radiallahu canhu baa wuxuu yidhi: alwitru laysa bixatmin ka hay'ati almaktuuba, witrigu xatmi ma aha sida maktuubada, walaakinahu sunnatun sannahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, waa sawado uu jideeye uun. Iyo xadiidkii kale ee Dimaam ibnu Thaclaba, kolkuu khamsu salawaatin fi lyowmi waleylati rasuulku yidhi, muxuu yidhi? Hal calaya hayruha? Qaala laa ilaa an tatawaca. Kolka kaasaa saarif ah, axaadiistaasaa sarfinaysa. Waxaa kaloo ka sarfin wujuubka khamsu salawaatin iftaradahuna allahu tacaala, man axsana wuduu'ahuna wasallaahuna liwaqtihina waatama rukuucahuna wa khushuucahuna kaana lahu cala allahi cahdun an yakfira lahu, waman lam yafcal falaysa lahu cala allahi cahdun, in shaaa gafara lahu wain shaaa cadabahu. Marka salaadani waa sidaa oo waa mid aad u adag oo layska dalbay salaadu mar haddii ay tahay witri. Waxaana ugu yar hal ragcada, waxaana ugu badan 11 ragcadood, oo 11-kaa laba laba ragcadood baa looga baxayaa, xabadda u dambaysa keligeed la tukanayaa. Adnal kamaal, sida ugu hoosaysaay waxa weeye saddex ragcadood. Saddexdaa ragcadoodna laba salaamood bay leeyihiinoo kolkuu laba tukado ayuu ka bixi, haddana mid buu keligeed tukan, deedna wuu ka baxayaa. Saddexda ragcadood, ragcadda koobaad sabbix isma rabbika alaclaa suuraddaasuu ku aqriyayaa. Ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun buu aqriyayaa. Ragcadda saddexaadna qul huwallaahu axad iyo mucawidataynka ayuu israacinayaa. Sidaasay saddexduna u qaybsan yihiin. Caaisha radiallaahu canhaa ayaa waxay Waxa weeye horta suuradahaasaa la aqriyayaa. Bakr bnu Cabdillaahi Almusani qaala salla bnu Cumara ragcatayni uma qaala ya ghulaam irxal lanaa uma qaala qaama wa awtara biragcatin. Saddexdii buu daliilkeedii sheegay. Intuu yidhi ina dhaqaaji, kolkuu laba tukaday oo inoo rar gaadiidka, yuu haddana xabad tukaday intii aan anigu hawl raridii ku maqnaa. Walahu waxaa u sugan ruuxii witriga tukinaya waslu halaati, saddexdaba inuu isku xidhiidhiyo, walixdaa casharata iyo 11-ka bitasliimatin hal salaama naqsi ah uu isugu xidhiidhiyo. Wayajuusu wuu bannaan yahay bitashahudin hal atixiyaada wa bitashahudayni iyo laba atixiyaad oo fil akhiirati iyo walatii qablahaa. Qaabka salaada witriga loo tukan buu sheegi. Witriga laba qaab baa loo tukadaayo, waa fasli iyo wasli. Fasli iyo wasli waxa weeye, fasligu waa kala googoyn oo laba ragcadood kolkii la tukadaba salaadii waa laga baxayaa. Assalaamu calaykum, haddana laba kale, assalaamu calaykum, haddana laba kale, assalaamu calaykum. Laba labadaa kolkaad u wado de, haddii aad laba iyo hal keliyata ka dhigi, laba ragcadood kolkaad tukato unbaad kolka dambena hal keligii aad tukan. Haddaad shan ka dhigaysa, laba intaad tukatood haddana laba tukataad haddana hal keligii aad tukan. Haddaad laba iyo laba iyo laba, lix iyo hal keligii ah oo toddoba, 10 oo laba iyo laba iyo shan meelood oo min laba ah iyo hal keligii ah, 11 haddaad ka dhigi, waa fasli sidaas. Wasliguna waxaa weeye waa laysku xidhiidhinayaa, deedna wasligaa laba qaab isaguna noqon oo 11-kaba hal atixiyaadahoo ragcadda u dambaysa ahuun isugu xidh. 11-kii oo isku xidhan ood hal atixiyaada keliya ku samaysay, salaadii kaga baxa. Haddaad toddoba samayna, toddobadii oo hal atixiyaada isugu xidhan, shantii oo hal atixiyaada isugu xidhan. Waxaa kalood heli kartaa adoo isku xidhidaa wada inaad laba atixiyaad u samayso oo kolkaad 10 tukato aad atixiyaadsato, adoon ka bixin yaad haddana mid kale u kici, deedna midiibaa tukan, kolkaasaad haddana atixiyaadsanood salaadii ka bixi. Wasligaa labadaa qaab ah. Kolka waa bitashahudayni oo fil akhiirati walatii qablahaa. Haddaad 10 ka dhigi waa ta 10aad iyo ta 11aad. Haddaad toddoba ka dhigi, lix kolkaad tukata isku xidhan yaad atixiyaadsan, haddana kolkaasaad hal tukan, waad atixiyaadsanoo waad ka baxaysaa. Labadaa qaab buu u dhacayaa. Caaisha radiallahu canha ayaa waxay tidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yusallii 11 ragcatan, 11 ragcadood buu tukan jirayoo kaana tilka salaatuhu tugnii bileyl, salaadaasa habeenkii ku fillaan jirtayoo fa yasjudu sajdata min daalika, 11-kaa hal sujuudahoo ka mida kolkuu samaynayo wuxuu sujuudsanaan jiray qadra maa yaqra'u axadukum 50 aayatan qabla an yarfaca ra'sahu, in ruux idinka idinka midihi uu 50 aayadood aqriyo ayuu rasuulku wejiga dhulka ku haynaya sujuudda. Wayarkacu ragcatayni qabla salaati alfajri, laba ragcadoodna salaada subax ka hor buu tukan jiray. Uma yadajic, deedna wuu yar jiifsan jiray calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midig, xataa ya'tiyahu almu'adinu lisalaati, ilaa mu'adinkii salaada uu uga yimaado wuu yar jiifsan jiray. Waalwaslu bitashahudayni afdal, isagoo la kala wa bitashahudayni afdal buu yidhi. Laba tashahud oo lagu waa la waslinayaa, laba tashahudna waa lagu waslinayaa, kaasaa fadli badan. Oo waxa weeye salaadii fasli iyo wasli baa labadaba lagu tukan, soo maaha? Fasligu dee waa ka bixbixid salaadii, wasliguna waa isku xidhan tahay. Isku xidhnidiibaa hal atixiyaadana laysugu xidhi karaa, laba atixiyaadna laysugu xidhi karaa, soo ma aha? Wabitashahudayni afdal buu yidhi, laba oo laysugu xidho ayaa fadli badan kolkay wasliga tahay. Hadday fasli tahayna waxa weeye meesha fasliga kolkay tahay laba Kala googoynta laba aad u kala intaad laba tukato haddana laba tukato aad kala googoynayso, haddii mathalan saddex keliya aad tukanayso, dee labaa tukanoo waabaad ka baxday, haddana mid baad tukanoo waad ka baxaysaa. Kolkay wasli tahay isku xidhid ah, laba siyood baad saddexda ragcadood u tukan kartaa oo saddexdii ragcadoodba intaad israacisaa deedna atixiyaadsanood ka bixi. Intaad laba tukatood atixiyaadsato yaad adoon ka bixin tii saddexaad u kici, iyadiina waa tukan, waad atixiyaadsanoo waad ka bixi. Labadaa qaab bay u dhici kartaa iyadoo hadda wasli uunahoo la xidhiidhinayo. Deedna kolkaa labadan qaab midkee fadli badan, iyadoo laba atixiyaad laga dhigayo mid keliyata laga dhiga, mid keliyata ka fiican. Bitashahudayni afdal buu yidhi. Kolkii lagu kala baxbaxayo yay labadu fiican tahay, laakiin kol haddii laysku xidhiidhinayo laba in laga dhigay ma fiicno, oo inaad laba tukato ragcadoodood atixiyaadsatood haddana mid u kacdood atixiyaadsatood ka baxda, salaadii maqrib bay isu ekaanayaan. Maqribka inay u ekaadaanna lama ogola. Marka halkeenan wabitashahudayni afdalu uu ku leeyahay, laba atixiyaad baa fadli badan, waa haddii la faslinayo. Ee haddii la waslinayo midka keliyataa fadli badan. Fain zaada calaa tashahudayni batalat salaatuhu. Iyadooy wasli tahay haddii laga badiyo laba atixiyaad, waad waslinaysay oo salaada kol unbaad assalaamu calaykum ta samayn. Kol keliyata haddaad assalaamu calaykum ta samayn, masalan 11kii ragcadoodba isku kol baad ka baxaysaa. Ilaa waa kii lagu yidhi inaad 11ka oo isku xidhan kol atixiyaadsatana waad heli kartaa, inaad 10 kolkaad ku atixiyaadsato haddana mid keligeeda tukatood atixiyaadsatood ka baxdo kolkaa dambena waad heli kartaa. Laakiin atixiyaad saddexaad kuma soo dari kartid adoon hadda kala goynaynin wey. Oo haddaad tukato afar ood atixiyaadsato ood haddana laba tukato ood atixiyaadsato ood haddana mid tukato ood atixiyaadsato, sax ma noqonayso. Waa hay'a aan jirin taasi, taasaa la diidan yahay. Ee kol haddaad isku xidhayso oo assalaamu calaykum tu kol keliya ay wada dhici, waa ama waxoo dhanba hal atixiyaada isku raaci ama laba atixiyaad keliya isku raaciyo, ragcadda u dambaysa iyo ragcadda ka horaysa uun ah. Fain zaada calaa tashahudayni batalat salaatuhu, salaadiisii way jabaysaa. Waalafdalu taqdiimuhu caqiba sunnati alcishaa. Waxaa fiican salaada witriga ah wakhtigeeda waa salaada cishaa'i wakhtigeeda kolkii salaada la tukado, oo waxaana wanaagsan inaa sunnaha la daba dhigo caqiba sunnati alcishaa. Hadduuna xataa la tukaninna waa sax, laakiin afdalku waa in kolka hore sunnihii cishaa'iga la tukado deedna la daba dhigo. Ilaa an yakuuna lahu tahajud, inuu tahajud leeyahay mooye, waa soo toosid. Falafdalu waxaa weeye ta'khiiruhu dibdhigidiisa, liyutira si uu u witriyeeyo bacdahu tahajudka dabadii. Walow awtara hadduu witriyo uma araada tahajudan, deedna tahajud uu doono, sallaa mathnaa mathnaa, labalabuu isaga tukanoo, walaa yuciiduhu witri soo celin maayo, walaa yaxtaaju ilaa naqdihi inuu buriyana uma baahanaya biragcatin qabla tahajudi. Wayundabu waxaa fiican anlaa yatacamada bacdahu salaatan, inuuna witriga dabadii salaad u qasdin. Wuxuu yidhi salaada goorta la tukanayo ka hadli witriga aha, sunnaha kolkii la tukada cishaa'iga in la daba dhigaa fiican. Ruuxu kol hadduuna inuu soo toosi qablalfajri isku kalsoonayn, ha sii qadimo oo cishaa'iga ha daba dhigo witriga. Maxaa yeelay Abi Hurayra radiallahu canhu ayaa yidhi: awsaanii khaliilii bihalaat, khaliilkayga saddex xaaluu ii dardaarmay, laa adacuhunna xataa amuut, ilaa aan dhinto saddexdaa xaala dayn maayo. Oo waa saddexdee? Sawmi 3 ayaamin min kulli shahrin, inaan bil walba 3 cisho ka soomo, wa salaati duxaa, iyo salaada duxada, wa nawmin calaa witrin, iyo inaan witri ku seexdo.
Riwaayada Muslim waxay ahayd wa an uutira qabla an arquda, intaana seexanin inaan witriyeeyo, ama qabla an anaama, intaana seexanin inaan witriga tukado. Marka waxa weeye ruuxu haddii uuna isku kalsoonayn inuu gelinka dambe toosayo, xilligaa hore ha raaciyo witriga salaada cishaa'iga kolkuu tukado ee sunnaha cishaa'igana uu tukado, witrigii ha raaciyo. Laakiin haddii uu isku kalsoon yahay inuu toosi uu tahajud leeyahay, witriga isagoo dib u dhigaa fiican si uu tahajudka dabadii u tukada witriga. Tahajudkuna waxaa weeye sidiisaba waa salaad iyadoo la seexday dabadeed inta lasoo toosay la tukanayo uun. Tahajud kol haddaad maqasho waa salaad bacda nawm ah oo habeenkii ah yay noqonaysaa. Salaatuleyl kolkii la yidhaahdaana dee way ka caamsan tahay oo waa salaada habeenkii la tukanayo oo dhan. Tanina waa salaad hurdo dabadeed lasoo toosay, tahajudkaa ka khaasan. Jaabir ibnu Cabdillaahi radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi man khaafa ruuxii baqa anlaa yaquuma min aakhiri leyl, habeenka xaggiisa dambe inuu kaco ruuxii inuuna kicin ka baqa, falyutir awalahu, habeenka xaggiisa hore witriga ha sameeyo. Waman tamica an yaquuma aakhirahu, ninkii xagga dambe inuu ka kici damacsanay rajaynayana, falyutir aakhira leyli, habeenka xaggiisa dambe ha ka witriyeeyo. Fa ina salaata aakhiri leyli mashhuuda, salaada habeenka gelinka dambe la tukadayo waa salaad goobjoog loo yahay oo loo xaadir yahay. Wadaalika afdalu, kaasaa fadli badan. Ruuxii marka waxa weeye salaada kol hadduu isku kalsoon yahay xaggaa dambe haw rido, hadduu witrigii horay u tukaday ka waran, haddana kolkuu seexday dabadeed uu soo tooso, hurdadii unbaa caawa ka yar booday oo kolkuu waxoogaa hurday unbuu iska soo toosay, dee salaada inuu iska tukaduu damcay, witrigiina horay buuba u tukaday. Salaadaha uu tukanaya laba laba ha isaga tukado, witri dambe oo lasoo celinina ma jiro. Oo salaadaha labalaba salaatuleyli mathnaa mathnaa weeye, salaadahan habeenkii la tukani laba laba ragcadood weeye. Fa idaa khashiya axadukum subxa sallaa ragcatan waaxidatan tuutiru lahu man qad sallaa. Inta hore kolkuu laba laba isaga wado, kolkuu subaxa waa beriga ka baqo xabad yuu samayn oo deedna intii hore u witriyaynaysa. Laakiin witrigii ku noqod male, inuuna ku noqod lahaynna daliilku waxa weeye Qays ibnu Talqin ayaa wuxuu yidhi zaaranaa Talqu bnu Caliyin baa noo yimid radia allaahu canhu fii yowmin min ramadaana wa amsaa cindana. Intuu noo yimid Talqu bnu Cali ayuu maalin ramadaana ku galabaystay agtannada, wa afdara deedna wuu afuray. Uma qaama bina leyla, habeenkii ayuuna kiciyey, wa awtara binaa, waanan witriyey, wuu nala witriyey. Uma inxadara ilaa masjidihi, deedna masjidkiisiibuu tegey oo ilan kolkii hore dadkan uu booqasho ugu yimide, fa sallaa biasxaabihi, asxaabtiisiibuu la tukaday haddana tahajudkii, xataa idaa baqiya alwitru, kolkay hal ragcadihii habsan tahay buu qadama rajulan, nin ishormariyo, faqaala awtir biasxaabika, dadka adigu hadda witrigii tukiilan isagu horay buu usoo tukaday, inta dambe labalaba unbuu isaga waday. Fa innii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay yaquulu isagoo le laa witraani fii leylatin, habeen keliyeeta laba witri ma jiraan oo laba witri la samayn maayo. Walaa yaxtaaju, uma baahna ilaa naqdihi inuu buriyo oo witrigii ilan hal buu ahaaye hal kale inta lagu daro witrinimadii sidaa lagaga saaro, ilaa naqdihi biragcatin qabla tahajud, tahajudka hortii. Wayundabu anlaa yatacamada bacdahu salaatan, kol haddii witri la tukaday inaan salaad laga dambaysiinin. Waa limaa rawaahu ibnu Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi qaala ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa, habeenkii salaada aad tukanaysaan witri ugu dambaysiiya. Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya xadiidka.
Wayundabu waxaa la sunneeyaa ataraawiixu, taraawiixdana waa la sunneeyaa. Wahiya taraawiixdu kula leylatin min Ramadaana 20 ragcatan fi ljamaaca. Wuxuu yidhi salaada taraawiixda la yidhaahdo iyaduna waa sunne xukunkeedu, oo taraawiixdu waxaa weeye habeen walba oo Ramadaan ah 20 ragcadood oo la tukado oo jamaaco lagu tukado. Taraawiix waxaa loogu bixiyey laba ragcadood kolkii la tukada waa la salaamo naqsanayaa, waa la yar nasanayaa. Salaada taraawiixda qur-aanka in lagu khatimo Ramadaan way fiican tahay, jusjus lagu aqriyo oo 20-ka ragcadood baa juskaa loo qaybinayaa, waa qiyaamu Ramadaan. Daliilku waxaa weeye oo taraawiixda uu daliila Abi Hurayra radia allaahu canhu iyo wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ruuxii Ramadaankii soo jeeda ee salaad ku soo jeeda, iimaan iyo ixtisaabna qiyaamkaa ula yimaada, dunuubtiisii waa la dhaafayaa. Qiyaamkaasa taraawiixdii lagu macneeyey. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa fi lmasjid, masjidkuu ku tukaday, daata leylatin habeen, fasallaa bisalaatihi naasun, deedna dad baa la soo tukaday. Uma sallaa min alqaabila, haddana habeenkii dambuu tukaday. Fakasura naasu, dadkiibaa soo batay. Uma ijtamacuu min alleylati athaalitha aw araabica, habeenkii saddexaad ama kii afraad baa laysu yimid. Falam yakhruj ilayhim, muuna soo bixin oo dadkii uma soo bixin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa asbaxa, kolkuu waagii baryey baa qaala wuxuu yidhi: qad ra'aytu aladii sanactum, waxaad samayseen waan idin arkaya inaad isu timaadeen. Falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxa wax kale iima diidin, ilaa annii khashiitu, waxaan ka baqay un an tufrada calaykum, in laydinku waajibiyo. Waa Ramadaankii. وعن عبد الرحمن بن عبد القادر قال: خرجت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه ليلة في رمضان إلى المسجد. Habeen Ramadaanan Cumar soo raacay un xagga masjidka u soo raacay. Fa idaa annaasu awsaacun mutafariquun, mutafariquun waa dadkii oo koox kooxa ah. Yusalli rajulu linafsihi, ninbaa keligii iska tukan. Wa yusalli rajulu, ninbaa tukan, fa yusallii bisalaatihi rahdu, deedna koox baa ku xidhan. Faqaala Cumaru, dadkiioo sidaasa kolkaanu nimid buu Cumar yidhi: innii uraa, ani waxay ila tahay, low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in waaxidin, haddaan dadkan isu geeyo hal nin ay isugu geeyo, lakaana amthal, inay sidaasi wanaagsanaan lahayd, saasaana wuu u arkaa. Uma cazama, deedna wuu go'aamiyo, fa jamacahum, wuxuu isugu geeyey calaa Ubay bni Kacab. Uma kharajtu macahu leylatan ukhraa, haddana habeen kalaan soo baxay. Wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim, iyagoo dadkii tukanayo salaaddii qaariga tukanaya. Qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: nicma albidcatu haadihi, waalatii yanaamuuna canhaa afdalu min allatii yaquumuun. Tani way fiican tahay, laakiin ta inta la seexday haddana lasoo toosay ee hurdada dabadeed la tukanayaa ka sii fiican, yacni aakhir alleyl. Wa kaana annaasu yaquumuuna awalahu, dadku kolka awalkay samaynayaan. Arrintaa uu Cumar sameeyey waa ijmaac saxaabada oo cid ka hor timidi ma jirto. Kolkuu isagu sidaa yeelay, cid ku diiday oo tidhi sidani sax ma aha ma jirayso. Waana 20-ka ragcadood, oo 20-ka ragcadood waa laysku raacsan yahay dadka Madiinaad mooye dadka kale 20-kay ka midaysan yihiin. Reer Madiinaad iyagu waxay tukanayaan, Imaamu Maaligna madhabkiisa waa sidaas, 36 oo tarwiixadii la arkaba. Reer Makaad waxay samaynayeen dawaaf, kolkii afar la tukadaa la fadhiisan, kolkaasay reer Makaad Kacbada ku wareegayeen. Reer Madiinaadna kolkaasay yidhahdeen inana aan afar ragcadood ku darra meeshaa, iyagu dawaaf hadday heleen inana salaad, deedna afartii tarwiixood oo min lagu daray afar afar waa 16 ragcadood, 16-kaa iyo 20-kii hore 36-kaa ayay noqonayaan. Wayundabu taraawiixu baa la sunneeyaa, wahiya kulla leylatin, taraawiixdu habeen walba oo min Ramadaana 20 ragcatan weeye oo fi ljamaacati yusallimu wuu salaama naqsan min kulli ragcatayni, falow sallaa arbacan bitasliimatin lam tasixa. Wuxuu yidhi taraawiixdii la tukanayey.
Hadduu ruuxii afartii ragcadoodba assalaamu calaykum keliya kaga wada baxo, taraawiix ma aha. Taasi taraawiix noqon maysa, afartaa ragcadoodii ma jiraan dib ugu noqo. Hadday sahwi tahayna kaba sii daran dee, ruux laba laba uga baxaye oo kolkuu labadii atixiyaadsaday ee uu assalaamu calaykum odhan lahaa intuu sahwiye kacay, kol hadduu sahwi yahay dee waxaan ku jiro oo dhaniba waxba kama jire. Kan hadda la sheegi waa kii camdi afarta ragcadood isu raaciyey, kaa sahwiguna uu ka sii daran yahay. Wa yutiru bacdahaa, witrigiibuu tukan jamaacatan. Kolkii salaadii taraawiixda ahayd jamaacaad lagu tukado, witrigii taraawiixda ka dambayn jirayna jamaacaadkii unbaa lagu tukanayaa. Oo witrigu kol haddii uu fii Ramadaan yahay, ruuxu ama taraawiixda jamaacad ha ku tukado ama yuuna ku tukaninba witriga inuu jamaacad ku tukado mashruuc bay noqonaysaa. Ilaa liman yatahajadu buu yidhi, ruuxu hadduu tahajudayo mooye, oo fa yu'akhiruhu, kaasi wuu dib dhigi. Hadduu ruuxu jamaacaadkii taraawiixda la tukaday labalabaa laysaga waday soo ma aha, witrigiina waa la raacinayaa. Laakiin haddii uu tahajud dambe leeyahay wuu dib dhiganayaa si ay salaadiisa aakhirka u dambaysa witrigu uu ugu dhaco saddexdiisa ragcadood, iyo hadduu ka kolba wuxuu ka dhiganayaa haw dambeeyaan. Ilaa liman yatahajadu fa yu'akhiruhu, wuu dib dhigayaa, wayaqnutu, wuu qunuudayaa, fi alakhiirati, ragcadda u dambaysa, fi nisfi alakhiiri, niska dambe, biqunuuti subxi, salaadii subax qunuudkeeda. Uma yaziidu, deedna wuxuu ku sii dari allaahuma inaa nastaciinuka ilaa aakhirihi. Wuxuu yidhi kolkii salaadan qunuudkaa la tukanayo Ramadaanka 15-ka dambe qunuud baa la samaynayaa ragcadda u dambaysa witriga. Waxa lagu qunuudinaa waa qunuudkii salaada subax lagu qunuudayo, oo waa qunuudkii Xasan ibni Cali radiallahu canhu uu warinayay oo uu yidhi: callamanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam kalimaatin aquuluhunna fi lwitri, rasuulkaa i baray kelmada aan witriga idhaahdo. Wa fii riwaayatin fii qunuuti alwitri oo maxay ahayd? Allaahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fii ma acطayta, waqinii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayka, inahu laa yadilu man walayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayt. Xadiidkaas waa qunuudkii witriga, kanun baa lagu qunuuday, subaxiina kanun baa lagu qunuudayay. Wayaziidu, wuxuuse ku sii dari oo qunuudka witriga lagu sii dari allaahuma inaa nastaciinuka ilaa aakhirihi. Waa qunuudkan kale oo isaguna halkaa ka bilaabmay: allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanastahdiik wanu'minu bika wanatawakalu calayka wanathnii calayka alkhayra kullah, nashkuruka walaa nakfuruka, wanakhlacu laka wanakhlacu wanakfuru man yafjuruka, allaahuma iyaaka nacbudu walaka nusallii wanasjud wailayka nascaa wanaxfid, narjuu raxmataka wanakhaafu cadaabaka, ina cadaabaka aljidda bilkufaari mulxiq. Kaasuu ku sii daraya ilaa aakhirihidu waa kaa. Uma yaziidu, wuxuu ku daray allaahuma inaa nastaciinuka ilaa aakhirih. Wa waqtu lwitri waataraawiixi maa bayna salaati alcishaa'i wa tuluuci alfajri. Waqtiga salaada witriga la tukanaya salaada taraawiixdooda waxa weeye salaada cishaa'i kolkii la tukado iyo fajarka dilaacidiisa inta u dhaxaysa, intaa u dhaxaysa weeye. Oo in Allaha caza wajalla amadakum bisalaatin wahiya khayrun lakum min xumri nicam wahiya alwitru, jacalahu Allahu lakum fiima bayna salaati alcishaa'i ilaa an yatluca alfajru. Taxdiidkiina waa kaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yusalliya duxaa, salaada duxada la yidhaahday inuu tukado ruuxu. Wa aqaluhaa, waxaa ugu yar ragcataani, wa akmaluhaa hamaanin, inta ugu badanina waa 8.
Wa akharuhaa 12, 12 weeyi. Wa yusallimu min kulli ragcatayn, laba ragcadoodoo kastana wuu ka baxayaa. Wa waqtuhaa min irtifaaci shamsi ila azawaal, oo kolkay cadceeddu kor u kacdo ilaa zuulitaanka. Wuxuu yidhi salaadan la yidhaahda taraawiixda waxaa salaadaha sunnayaalkaa ka mid a salaatu duxaa ayaa ka mid a. Salaadan salaatu duxada la yidhaahdo waxaa ku soo arooray adilo. Abiidar radiallahu canhu ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka wariyey annahu qaala: yusbixu calaa kulli sulama min axadikum sadaqa. Ruux walba xubin kasta oo jidhkiisa ka mida sadaqa kuwaa bariisan. Fakullu tasbiixatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wa nahyun cani ilmunkari sadaqa, wa yujzi'u min dalik. Intaba waxaa kaga filan ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Taasaa daliil ah. Laba ragcadood uu barqinkii tukadaa kaga filan. Waxaa ugu yar xagga cadad ahaan laba ragcadood oo wax la tukado. Wa ragcatay duxaa, Abi Hurayra xadiidkiisii: awsaanii khaliilii bihalaath, siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, wa ragcatay duxaa, wa an utira qabla an anaama. Kolka waa laba ragcadood baa ugu yar. Wa akmaluhaa hamaan, waxaa ugu badan sideed, in sideed laga dhigo. Maxaa yeelay Umuhani binta Abi Taalib radia allahu canha qaala: dahabtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam caama alfatxi fawajadtuhu yaktasil. Kolkii Maka la furtay baan rasuulka u soo kacayo, isagoo maydhan baan la soo kulmay. Wa Faatimatu ibnatuhu tasturuhu, Faatimana way asturaysa. Qaalad, waxay tidhi: fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: min haadihi, tani waa tuma? Faqultu, waxaan idhi: ana Ummu Hani bintu Abi Taalib, Ummu Hani ina Abi Taalib baan ahay. Faqaala: marxaban biummi Haani, Ummu Hani soo dhoweyn bay leedahay. Falamaa faraqa min guslihi, kolkuu maydhigii dhammaystay buu qaama kacayoo fasallaa 8 rakacaad, 8 ragcadood buu tukaday, multaxifan fii thawbin, isagoo mare hilaaban, waaxidin oo keliyata. Falama nsarafa, kolkuu salaadii ka baxay baa qultu idhi: yaa rasuula Allah, zacama, wuxuu sheegtay, ibnu ummii, ina hooyahay, waa Cali ah, annahu qaatilun, inuu dilayo, rajulan qad ajartuhu, ninaan anigu ammaan siiyey yuu Cali sheegtay inuu dili. Oo waa ninkee? Fulaan ibna Hubayrata, waa ninka Fulaan ibnu Hubayra layidhaha, hebelkaa inay hebel ah. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, deedna rasuulka waddada iyada qaraabo ahaayeen, wuxuu yidhi rasuulku: qad ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani. Ummahaani ay ruuxaad adigu ammaan siisay annaguna ammaan baan siinay. Qaalat Ummu Haani'in baa waxay tidhi: wadaalika duxan, xilligaasi barqin bay ahayd, salaatu duxaa. Sideeddaasuu tukaday, agharkuna waa 12. Oo Anas radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man salla duxaa 12 ragcatan, 12 ragcadood barqinkii ninkii tukada, banallaahu lahu qasran min dahabin fi ljanna, qasri dahab abuu Ilaahay jannada uga dhisayaa. Wa yusallimu min kulli ragcatayn, duxada laba laba ragcadood buu uga baxayaa ruuxu. Kolkuu laba tukadaba wuu ka baxayaa, kolkuu laba tukadaba wuu ka baxayaa. Umuhani baa radiallahu canhu warinaysa ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sallaa subxata duxaa, inuu tukaday yowma alfatxi, 8 rakacaati, yusallimu fii kulli ragcatayn. Waa sunnihii barqinka, sideed uu labalaba uga baxayuu tukaday. Wa waqtuhaa, goorta la tukanayaana, min irtifaaci shamsi ila azawaal. Salaadii duxada xukunkeediina wuu kuu sheegay, cadadkeediina wuu kuu sheegay, inta ugu yariyo inta ugu badan. Qaabka loo tukana wuu kuu sheegay, waa kayfiyadii oo labalaba in looga bixi. Goorta la tukanayaana waa irtifaacu shamsi ila azawaal. Waxaana fiican rubucu nahaar kolkuu tago, salaatu alawaabiina xiina tarmadu lfisaal weeye. Idaa ramidat ilfisaal waa kolkay nirguhu cagagubyoodaan, xilligaasaa dadka awaabiinta salaadoodu ay tahay ku wanaagsan tahay. Wa waqtuhaa min irtifaaci shamsi ila azawaal weeye. Wa kullu naflin mu'aqat, sunno waktile dhammaantii, kalciidi waduxaa walwitri wa rawaatib alfaraa'idi, idaa faata, kolkuu tago, nudiba qadaa'uhu abadaa.
In weligii lasoo qalleeyaa sunno ah. Wain ficila licaarid, haddii shaygu laakiin sabab loo samayn, kalkusuuf walistisqaa waltaxiya walistikhaara, lam yuqda. Kolkii sababkiisii la dhaafo soo qaldayn male. Salaadaha sunnayaalka ah wixii lasoo qadaynaya iyo waxaan lasoo qadaynaynin yuu hadda kuu kala sheegaye. Salaada sunnihii hadday waqti leedahay, waa ciidihii oo kale, waa duxadii oo kale, waa witrigii oo kale, waa rawaatibtii faraa'idka oo kale, kolkay ruuxa dhaafaan ruuxu wuu soo qadaynayaayoo salaaduu wuu ku soo celinayaa. Waxaa tusinayo oo daliil ah salaadihii faradka ahba waa la qalleeyaa, kuwanina faradkiibay shabbahaanoo xagga waqtigiibay ka shabbahaan. Cumuumkana xadiidkan wuu ku keenayaa: idaa raqada axadukum min asalaati aw gafala canha falyusalliha idaa dakaraha. Salaada ilan maktuubi iyo looma kala sheegin. Aayaddii aqimi salaata baa uu soo qaatay rasuulku, fa ina Allaha yaquulu wa aqimi salaata lidikrii, kolkaan anigu ku xusuusiyo salaada tuko. Waxaa kaloo tusinaya waqadaa'uhu sala allahu calayhi wasalam ragcatay duhri bacda alcasri, labadii duhurku casarka dabadood tukadayoo fasa'alatu can dalika Ummu Salama, Ummu Salama weydiisay radia allahu canha, faqaalad waxaa tidhi yaa binta abi, faqaala wuxuu yidhi rasuulku: yaa binta Abi Umaya, waa Ummu Salame, sa'alti can iragcatayni bacda alcasri baadii weydiisay, wa inahu ataanii naasun min Cabdilqays, qola reer Cabdilqaysa baa ii timidoo fashaqaluunii cani ragcatayni latayni bacda duhri, labadii duhurka ka dambeeyey bay iga mashquuliyeenoo fahumaa labadiibaa haataani kuwan ah. Sunnatulfajrigii kolkay ka seexdeen waadigiina sidaasoo kale. Uma adana Bilaalun bisalaati fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ragcatayni uma salla alghadaata, sidaasaa ku jirtay, ama fasallaw ragcatay ilfajri uma sallaw alfajra. Marka salaadu hadday wakhti leedahay, ruuxana ay dhaafto, sunnana ay tahay, waa lasoo qadlaynayaa sidii faraa'idkii oo kale. Laakiin hadday salaadu sabab leedahay, waa salaadii madoobaadka, adoon tukanin baa iska caddaatay cadceeddii, waa salaadii roobdoonta, iyadoon roobdoonba la tukanin buu roobkii iska da'ay, waa taxiyatulmasjidkii, ruuxu kolkuu masjidka soo galay buu iska fadhiistay. Shalay baan masjidka kolkaan soo galay iska fadhiistay oo maantaan qadlaynaya, taxiyadii ma noqonaysa, waa istikhaaradii. Kol hadday salaadu sabab leedahay qado ma yeelanayso. Wannaflu fi leyli mutaakidun wa in qalla, ruuxu habeenkii inuu salaatuleyl sunna a tukado waa arrin aad loo adkeeyey. Hadduu doono waxa uu tukani wax yarba ha ahaaday, maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu daa'imay, dadkana wuu ku boorriyey oo wuu ku dhiirigeliyey, fadligiisana wuu caddeeyey. Oo waxa weeye ruuxduna way ku quwoobaysaa, shaydaankana wuu eryayaa habeenkii salaada la tukadaay. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta ku timid way fara badan tahay oo dee kutubta waa laga helay axaadiidta ahee badan waxaabase kuugu filan waxasbuka min dalika xadiidu Lmugiira ibni Shucba radia allahu canhu qaala: in kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam layaquumu liyusalliya, rasuulku wuu kici jiray si uu u tukado, xataa tarima qadamaah, ilaa ay gomaduhu ka baranaan, aw saaqaahu, fa yuqaalu lahu, waa lala hadli jiray oo maxaad sidan isugu dhibi? Fa yaquulu, deedna wuxuu odhan jiray: afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaana addoon Ilaahay ku shukriya noqonaynin? Midda kale, wa min qowlihi sala allahu calayhi lixafsata radia allahu canha fii shaani akhiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min illeyl. Alla hadduu Cabdullahi habeenkii tukan lahaa fiicnaan lahayna. Kaana Cabdullahi, fa kaana Cabdullaahi radia allahu canhu yusallii min alleyl, kolkuu warkii maqlay deedna wuu tukan jiray. Sababu dalika ma rawaahu ibnu Cumar radia allahu canhuma qaala: ra'aytu calaa cabdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam kaana biyadaya qidcatan min istabraq, anoo gacanta in yaroo istabraqa ay ku sugan tahay gacantayda, fakaanii laa uriidu Anoon doonaynin baad i moodaa makaanan min aljannati ilaa taarad ilayhi, meel jannada kolkaan u dhaqaaqi dhahaa way sii duulaysaa. Wa ra'aytu waxaan arkaa ka'anna thnayni atayaani, siday iyagoo laba ii yimidoo araadaa doona an yadhaba bii ila naari, inay xagga naarta iisii qaadaanoo fatalaqaahumaa malakun, malag baa dhexda kala kulmayoo faqaala wuxuu yidhi: lam turac, lagu argagixin maayo, khalliya canhu, iska sii daaya. Faqasastu Xafsataan uga qisooday cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqasad Xafsatu baa qisootay cala nabiyi ru'yaaya, ru'yadaydii. Faqaala nabiyu: nicma arajulu, sidaasuu yidhi. Oo xadiidka sababtaasuu ku yimi. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعار من الليل, habeenkii ruuxuu soo baraarugaya, faqaala: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana allah, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala, yidhaahda: allaahuma kfir lii, aw dacaa ustujiiba lahu, waa la aqbali. Fain tawada'a wasallaa qubilat salaatu. Hadduu tukado oo ducayste, hadduu ducaysto waa la aqbali, hadduu weysaysto oo tukadana salaadiisa waa la aqbalaya. Wannaflu lmutlaqu fi lleyli afdalu min almutlaqi fi nnahaar. Salaada sunnaheehee mutlaqeehee habeenkii la tukadaay waxay ka fadli badan tahay sunnaha mutlaqeehee dharaartii la tukanayo, way ka fadli badan tahay. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wataa wa aqwamu qiila wey. Wa afdaluhu, habeen waxaa ugu sii fiican assudus araabic, kolkii lix qaybood habeenka loo googooyo laba laba saac loo dhigo, labada saac ee afarta oo suduska afraad ku jirta iyo ka shanaad. Walkhaamis in qasamahu asdaasa, fa in qasamahu nisfayni, hadduu laba u kala gooyona, fa afdaluhu alakhiir, waa laba lixaad haddaad u kala goyso lixda saac ee dambe. Aw ahlaatan, ama saddex saddex baa loo kala gooyey, fal awsat, waa saddex meeloodoo min 4 saaca, afarta saac ee dhexda ku jirta yaa ugu fadli badan haddii la qaybinayo. Wayukrahu qiyaamu kulli leyli daa'iman, habeenoo dhan in soo jeed uun la joogtaysto waa karaaha buu yidhi. Habeenoo dhan ruuxu inuu joogto ka dhigto soo jeedka, maxaa yeelay nahyi baa ku soo arooray, Camru bnu Caas buu rasuulku u diiday. Midda kale dacfi baa ka imanaya, waxaaba laga yaabaa faraa'idkii iyo waajibaadkii inuu ruuxu ku gaboodfalo. Nahyiguna wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas weeye radia allaahu canhuma qaala: qaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alam ukhbar, warsoo la iima sheegin, annaka taquumu leyla wa tasuumu nahaar, inaad habeenoo dhanna waan soo jeedi salaad, dharaaroo dhanna waan soomanaan? Qultu waxaan: innii afcalu daalika, sidaa waan yeelaa. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka idaa facalta daalika, kolkaad sidaa aad yeesheed joogtaysa, hajamad caynuka, ishu way ku guraysaa, wanaqihad nafsuka, naftaaduna way daali. Wa ina linafsika xaqan waliahlika xaqan, fasum wafdir waqum wanam. Warsoono afur oo seexo oo soo jeed, sidaasuu yidhi. Kolka habeenoo dhan waan taagnaanayaa uun waa karaaho. Wayundabu, waxaa fiican, iftitaaxu tahajudi, tahajudka ku furfurashadiisa, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud lagu furfurto. Ruuxu kolkuu soo tooso ee u weysaysto, laba ragcadood oo sunnatul wuduu ah tahajudka inuu ku bilaabo. Aharu noomku hurdadu ha ka kacda eh, nashaadkiisu ha bate eh, ficilkii rasuulkuna wuu tusiyey. Oo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: innii la armuqanna salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alleyl, bal caawa habeenka caawa waxaan u dhabageli rasuulka salaadiisa. Fasallaa ragcatayni khafiifatayn, laba fudfudud buu tukaday. Uma sallaa ragcatayni tawiilatayni, haddana laba dhaadheer, tawiilatayn tawiilatayn, dhaadheer dhaadheer dhaadheer. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii way ka yar gaabnaayeen. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa. Uma awtara, fadalika 13 ragcatan, wa 13 ragcadood. Wayanwi, wuxuu niyoonayaa atahajuda cinda nawmi, ruuxu kolka hore ee uu sii seexan ayuu tahajudka ku sii talagelaya. Abidarda radiallahu canhu ayaa xadiisuu rasuulkaba gaadhsiiyey, wuxuu yidhi: man ataa firaashahu, ruuxa gogoshiisa taga, wahuwa yanwi an yaquuma, inuu kacana ku tala gashay, yusallii min alleyl, faghalabathu caynaahu, deedna ay hurdadii ka xoog roonaato, xataa asbaxa, Ilaa uu waaga uga baryo, kutiba lahu maa nawaa, wixii uu niyooday waa loo qoraya. Wa kaana nawmuhu sadaqatan calayhi min rabbihi caza wajalla, hurdaduna sadaqa xagga Rabbi uga timid bay noqonaysaa. Kolka inaad sii tala gasho niyadaa lagaa sawaabayn haddii xataa aadan tukanin. Walaa yactaadu minhu ilaa maa yumkinuhu dawaamu calayhi bilaa darar. Ruuxu salaada habeenkii salaad uu si joogto ah u wadi kara mooyee dhib la'aan yuuna salaad kale caado ka dhigan. In uu wadi kara uun, haddaad saddex uun wadi karto, saddexda uun caadayso. Shan baad wadi kartaa, shantaa uun caadayso. Toddobaad wadi kartaa, toddoba uun. 11kii haddaad wadi, 11kii uun. Waxaa daliil u ah Caaisha radiallahu canhaa waxay tidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam ana nabiya kaana yaxtajiru xasiiran bileyl, wuxuu derme yar buu cawbu soo meegaaran jirayoo fa yusallii calayhi wuu ku tukan jirayoo wayabsuduhu binahaari, habeen dharaartiina wuu fidsan jirayoo fa yajlisu calayha wuu ku fadhiisan jiray. Habeenkiina intuu cawda yar soo meegaarto ayuu ku tukan, dharaartiina intuu kala baxsado ayuu ku fadhiisan jiray. Fajacala annaasu yasuubuuna ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama fa yusalluuna bisalaatihi xataa kasuruu. Dadkii baa soo ururay oo soo batay. Fa aqbala, wuu qaabilay, faqaala wuxuu yidhi: ayuhannaasu, dadow, ixdaruu, digtoonaada, khuduu, qaata, min alacmaali maa tudiiquun, war camal intaad kartaan ka qaata, fa ina allaha laa yamallu xataa tamalluu, Ilaahay isaw ka daali maaya abaalmarintiinna ilaa aad idinku ka daashaan. Wa ina axaba alacmaali ila Allahi maadaama wa in qalla. Camalna wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay camalka uu ruuxu daa'ima haba yaraadee. Wacanhaa annahaa qaalad, waxay tidhi: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam ayulacmaali axabu ila allah, camalla kuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: adwamuhaa wa in qalla. Wa qaala, wuxuu yidhi: ikhlafuu min alacmaali maa tudiiquun, war camallada waxaad kartaanuun isku kallifaa, in uun ruuxu haddaba uu kari ha caadaysto. Walaa yactaadu, ma caadaysanayo, minhu tahajudka ilaa maa yumkinuhu. Salaadan habeenkii dheh ee uu habeenkii tukanaya intuu kari uun ha caadaysta, addawaamu calayhi, inuu joogtaysto, bilaa darar. Wa yusallimu min kulli ragcatayn, laba ragcadoodna kolkuu tukada. Qaabka tahajudka loo tukan buu kuu sheegaya salaatuleyl. Kolkuu laba ragcadood tukadaba ha ka baxo, laba kaga baxo. Fa in jamaca, haddii uu kulmiyo, rakacaatin bitasliima, ragcado badan buu hal salaama isugu geeyey, aw tadawaca biragcatin, ama hal keliyuuba iskaga tukaday oo tadawuca, jaaza, bannaan hal keliya. Walahu, waxaa u sugan, atashahudu, inuu atixiyaadsado, fii kulli ragcatayni aw halaatin, ama saddex kasta, aw arbacin, ama afar kasta, wain kahurat itashahudaat, atixiyaadadu haba bataan. Walahu an yaqtasira, inuu ku gaabsado, calaa tashahudin waaxidin fi lakhiira, atixiyaad keliya hor ragcadda u dambaysa ah. Kolkii la tukanaya salaadan habeenkii inuu hal atixiyaad ah, horta laba ragcadoodba inuu ku atixiyaadsado, laba laba, saddex saddex, afar afar, atixiyaadadu ha bataane, hal atixiyaada keliya taho ragcadda u dambaysaa intuu isku wada xidhiidhiyo, taana wuu heli karaa. Walaa yajuusu fii kulli ragcatin, laakiin ragcad walba ma bannaana inuu ku atixiyaadsado. Maxaa yeelay waa kayfiye aan salaadaha lagu aqoonin, ragcad walba ha lagu atixiyaadsado. Wa idaa nawaa cadadan, kolkuu tiro niyoodo, falahu ziyaadatu wanaqsu, tiradii waxna wuu ku dari karaa, waxna wuu ka dhimi karaa. Afar buu niyooday soo ma aha? Saddex buu ka dhigi karaa, labuu ka dhigi karaa, shan buu ka dhigi, lix buu ka dhigi, tiradii waxbuu ku dari, bishardi an yugayira niyata qablahumaa, laakiin intuuna ziyaadada iyo naqsiga la imanin waa inuu niyadii bedelo. Falow nawaa arbacan, hadduu afar niyoodo oo fasallama min ragcatayni, labuu ka salaama naqsaday, biniyati naqsi jaaza, bannaan, aw bilaa niyatin caamdan batalat, ama waxa weeye niyo la'aan, aw sahwan, atama arbacan, afar buu dhammaystiriyo, wasajada lisahwi. Wuxuu yidhi ruuxii kolkuu wax ku dari iyo kolkuu wax ka dhimi, intuuna wax ku daridda samaynin, wax ka dhimidda samaynin, horta niyadii ha bedelo. Afar buu niyooday, deedna labu kaga baxay, waana biniyati naqsi, way bannaan tahay, laakiin niyo la'aan oo camdi ah yuu kaga baxay, salaadii way buraysaa laba kolkuu kaga baxay. Hadday sahwi ahaydna laba kolkuu kaga baxay, labaha kale ha ku daro, sujuudu sahwina ha sameeyo.
Wayundabu waxaa la sunneeyaa liman dakhala almasjida, ruuxii masjidka soo galay, an yusalliya ragcatayni taxiyatan, laba ragcadoodoo taxiyaha masjidka lagu salaamay, kulamaa dakhala, kol kasta uu soo galaba. Wain kasura dukhuuluhu, soo gelidiisu haba badnaata, fii saacatin qurinat bitakriiri dukhuuli yaqrub, hadduu soo gelitaanku dhow yahay waa lasoo noqnoq, waa lasoo celcelinayaa iyadiina fii saacatin watafuutu bilqucuudi, laakiin ruuxu hadduu fadhiista way dhaafi. Walow nawaa ragcatayni mutlaqan, hadduu laba iska niyoodo, aw manduuratan aw raatibatan aw fariidatan faqad aw ilfarda wataxiyata xasalaa, labadiiba way u xasilayaan. Wuxuu yidhi ruuxii waxaa salaadaha sunnayaalka ahee laga raba kamida salaad la yidhaahdo taxiyatulmasjid. Xukunkeedu waa sunna weeye, waa salaada kolkii masjidka lasoo galo la samayn, waana cadadkeedu laba ragcadood weeye. Waqtigeeduna waxa weeye kol kasta oo salaada masjidka lasoo gala intaan la fadhiisanin. Hadde dukhuulku haba farabato oo saacad keliyata intuu baxay wuu soo noqday, haddana wuu baxay wuu soo noqday, haddana mar walba wuu tukanayaa taxiyadii. Hadduu laakiin fadhiisto way tegaysaayo. Idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac ragcatayni qabla an yajlisa, intuuna fadhiisanin, iyo idaa uqiimat waa intuuna fadhiisanin weeye yuu tukanayaa ruuxii. Wuxuu yidhi walow nawaa, hadduu niyoodo ragcatayni mutlaqan aw manduuratan aw raatibatan aw fariidatan faqad aw ilfarda wataxiyata xasala. Salaadii kolkuu masjidka soo galay manduuruu tukaday, ama laba mutlaquu iska tukaday, ama raatiba ama fariido, way u xasilay taxiyadii. Hadduu fariidadii iyo taxiyadiiba wada niyoodana labadiiba way xasilayaan kolleyba. Waidaa dakhala imaamu, kolkuu gala fi lmaktuubati aw sharaca almu'adinu fi liqaama kuriha iftitaaxu kulli naflin ataxiya waalrawaatib wagayrihima. Salaadii kolkii la galo maktuubada ahayd ama mu'adinkuba iqaamada uu bilaabo, sunno inuu ruuxu galo waa karaaho, taxiye iyo raatibo iyo gayr midnaba. Idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba weeye. Salaad kol haddii la aqiimay maktuubo mooye wax kale lama ogola. Waa iqaamadii kolkay dhowaatana waa sida. Watanafulu fii beytihi afdalu min almasjid, ruuxu isagoo aqalkiisa ku sunnaysta yaa ka fadli badan isagoo masjidka ku sunnaysta. Ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuhaa qubuuran. Aqalada salaada qayb siiya oo xabaalaha ka dhigina xaafadaha. Waa in salaadii qayb ka mida la siiyo. Watanafulu fii beytihi afdalu min almasjid. Wayukrahu takhsiisu leylati aljumcati bisalaati. Habeenka jumcaad salaad gaara in la tukado waa karaaho, rasuulkaa diiday, lianna liljumcati acmaalan qad yudcifuhu alqiyaamu canhaa. Camalaha maalintii la qabanayaa, haddaad habeenkii oo dhan soo jeeda inaad camalkii maalintii qaban weydaa laga yaabayaa. Abi Hurayrana radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa takhtasuu leylata aljumcati biqiyaamin min bayni layaali. Habeenka jumcaad qiyaam gaarahoo habeenada kale ayna lahayn haw samaynina. Wa salaatu raqaa'ib wa salaatu nisfi shacbaan wa salaatu raqaa'ibi fii Rajab wa salaatu nisfi shacbaan bidcataani makruuhataan. Wuxuu yidhi salaad la yidhaahdo salaatu raqaa'ib oo la tukada Rajab, leylada jumcaad ee u horeysa Rajab baa 12 ragcadood maqribka iyo cishaha dhexdooda la tukadaa. Salaata nisfu shacbaanna waa 100 ragcadood ama laba ragcadoodba oo suuratu Yaasiin saddex goor kolkii la aqriyo dabadeed la tukanayo. Salaadan salaata nisfu shacbaan la yidhaahdo iyo salaatu raqaa'ibta Rajab la tukanayaay waxa weeye labaduba waa bidco, labaduba waa makruuh. Waxa weeye salaadaha mashruuca ah kuma jiraan labadoodaasi. Salaatul istikhaara iyo salaatulxaaji iyo salaatu tasaabiixiyana hoostuu kaaga raacinayaa sheekhu shaarixi ah, taana waad la sii soconaysaa. Wa salaatu raqaa'ibi fii rajabin wa salaatu nisfi shacbaana bidcataani makruuhataani wey. Baabu sujuudi sahwi. Wallahu.